Munaasibadan lagu daah qaadayo xog ururinta iyo tirakoob lagu samaynayo hantida maguurtada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid ah qorshayaasha xukuumadda ee horumarka qaranka lagu beegsanayo si bulshada reer Somaliland guulo nololeed ay u gaadhaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qaybgalka madasha waxaa ku wehelinayey wasiirka howlaha guud, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud iyo madaxtooyada, iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada iyo howlwadeennada wasaaradda howlaha guud. Waxaana goobtaa lagu soo bandhigay sida barnaamijka diiwaangelinta hantida maguurtada dowladdu uu dalka uga hirgelayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, ayaa tilmaamay sida diiwaangelintu u qabsoomayso iyo howlwadeennada ka qayb qaadanaya.
Waxay wasaaradda howlaha guud go'aansatay in la sameeyo hawshaa oo ay guntiga dhiisha isaga dhigto. Mudane madaxweyne, waxaa maanta hortaada fadhiya shaqaalihii wasaaradda oo loogu talagalay inay ka howlgalaan 85 shaqaalaha wasaaradda oo hawshan loo carbiyey qeyb ka mid ah ayaa maanta hortaada fadhida, taas oo ay ku soo diiwaangelinayaan dhammaan hantida maguurtada ah ee gobollada iyo degmooyinka dhammaantoodba. Mudane madaxweyne, diiwaangelintan waxaan u isticmaali doonaa hab casri ah.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa sharaxay ujeeddada qorshahan iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaanu jecel lahay inaanu diiwaan gelino hantida qaranka maguurtada ah dalka oo dhan guud ahaan inaanu diiwaan gelino, taas oo maantadan aanu jecel lahay inaanu madaxtooyada ka bilowno oo gobolka Maroodi Jeex haddii iminka markaynu shirka ka baxno ay bilaabi doonaan, shanta gobole kalena ay haddadan marka shirka laga baxo ay wada baxayaan oo dhaqaaqayaan. Waxaan kaloo wasaaradda howlaha guud ugu bishaaraynayaa in hadda madaxweynuhu markaan uga warramay xaaladda barjadka arrintan inuu yidhi wix allaale wixii caqabada ku yimaada arrinkan wasaaradda waa ka taageeraya oo wax weyn baa ka qabanaya wixii dhinaca dhaqaalaha ee ku yimaada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu jecel lahay oo halkan aan warbaahinta uga gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, maayarada dalka inay hawshaa diiwaangelinta hantida dowladda iyo dhulka danta guud inay wax nagala qabtaan oo nagala shaqeeyaan baan ka codsanayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey siyaasadda xukuumaddiisa ee ku salaysan horumarinta iyo ilaalinta hantida maguurtada ee dowladda si qaranku isku filnaansho u gaadho. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bogaadiyey adeegayaasha wasaaradda howlaha guud ee hawshan ka qayb qaadanaya.
Qofka dhistanaya guri yar inta doonaya lakado 30 mitir, 50 mitir, 100 mitir, mulkiyad buu u samaystaa. Dee innaga waxaanu waajiba qaranku wuxuu leeyahay inaanu mulkiyad samayno. Waaya aragnimadu waxayna tustay marar badan in loo haysto oo la yidhaahdo waxa dawladdu waa bilaash, waa wax dawladda cidi kama damqato ama lama ilaaliyo. Waxaanu diiwaan gelin ugu horreeyey gaadiidka oo ilaa maanta sidii la doonayay soo xirayntiisii iyo raadintiisii aanay u dhammayn, laakiin waxaynu haynaa wixii gaadiid qarankani lahaa ilaa intii dalka dib loo soo galay tiradoodii, qacaadiisi halku dambeysay xitaa waa ogaa karaa imika kii xitaa qacaadiisu taallo, kii meel yaallana waa la soo qaadaya, waa la raadinaya. Laakiin waxaynu haynaa qaranku imsu gaadiid lahaa, taasaa la xasiliyey. Sidee loo maamulaya, sidee loo wanaajinayana waa waddo kaloo loo socdo. Waxaynu u baahannahay inaynu nala qaranku muxuu hanti leeyahay. Horta qaranku dalka o dhan dee isagaa ka mas-uula, distoorkaa taa dhig, dowladdaa dalka ka mas-uula. Inaan nidaamsaa u baahan tahay, intee la beerayaa, intee la dhisayaa, intee la kaydinayaa, inaan hawshaa qaranka ee dhulka u gaadha wasaaradda loo abuuro oo dadkeena imika ku cusub, dadka imika ku cusub, dadku laba waxoon iswaafaqayn bay naga doonayaan. Noo nidaami oo wax qurxi, waxna anigaa loo amarka qaadan maayo oo buurtaa anigaa le iyaan loo soo dhowaan oo kayntaa anigaa loo waan gubayaa. Markaa tidhaa ka doonaya waa lay wararaya, dowladdii baa ay dhibaysaa. Waa laba aan islahayn moogtay. Wanaagna wuu naga doonaya dalkiina wanaajiyo, qorshii loo dhigayana weli ma ogola. Sabab dadka imika nool da'da uu yahayba waa traumatized. Dadka ilaa 40kii sano u dambeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo geeskan Afka oran dagaalay iyo dowlada iyo waxbaa soo jirjiray. Markaa dadku waa individual, waa qoyskiiba hoosta dabada geliyey.
Ma aaminsanaa wax la wada leeyahay. Dadka waa intaa la baraa, dalka waa la wada leeyahay, sidaana waa loo nidaaminaya. Marka waxaan hawsha markaa gashaan dhibaatooyin badan baa idinka hor imanaya oo xitaa aflagaada leh, oo gacan qaad leh, oo waxaydaan geyn leh, oo buuq leh. Laakiin waxa weeye dulqaad iyo dadka inaan wacyigelin badan. Waxaan doonayna waa kaa, waa waxaa cad aynu hawshaa qaban. Waa wixii ugu weynaa dowladdu qabanaysay ee dastuurku siiyey. Dhulka waxaa looga jeedaa qaranka oo dhan, bad iyo berriba in la qorsheeyo. Dhulka imika in baynu isticmaalaynaa, sidaynu u isticmaalaynaa, intee daaqa, intee kayda, intaynu macdan ka qodnaa, intaynu xashiishka ku basrinaa, intaynu jeed ka dhiganaa. Waa in la helaa dhulkiisaynu isticmaalayna. Haddii kale dee dhulka waynu baabiinayna. Dowladaha baahan oo dhan, dadka dhaqaalaha yar oo dhan, dalkooda way baabiyaan, dhirta way gubaan, meel walba qashin bay ku daadiyaan, wasaqooga ku badiyaan, faqrigaa iska leh. Marka inagu faqriga waxaanu kaga hortegaynaa aqoontiina, aqoontana ku saxnaa haddii.